Ramadan Mubarak. May Allah return it to us and you with goodness and blessings.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim dhammaan inta sooman ee Soomaaliyeed.
First, we will talk about benefits of fasting in this blessed month.
Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay dhirta.
After that, we will give you some medical and nutritional advices also.
Si wanaagsan, waxaynu wax ka baran doonaa faa'iidooyinka ay la xiriiraan Ramadaanka iyo dhirta cagaaran.
Fasting has a very great benefits like first of all, it helps to regenerate our damaged body cells and tissues.
Ugu horey qofka markuu sooman yahay uu waqti badan cunaa soconeyn, wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan. Markuu uu horeyn isticmaalayo waxyaabaha qaar waxay muhiimad siinayaan in jirkiisa uu dib usoo laabto.
Also, it helps to get rid of our excess weight.
Si wanaagsan, waxyaabaha qaar oo exerciseka uu ka midka yahay waxay noqon doontaa inuu qofku uu sameyn waayo, sidaas daraaddeed soonka uu sameynayana ay u tahay faa'iidooyin kale.
It prevents some kinds of cancers and some heart diseases and high triglycerides and also harmful cholesterol.
Si wanaagsan, waxyaabaha qaar oo ka dhalan karo oo macnaha ay sababi karaan ayaa waxay noqon kartaa waxyaabaha kansarka oo kale iyo waxyaabaha qaar oo cudur ay ka midka yihiin cholesterolka oo kale.
Fasting also prevent gout and also strengthen our immune body system.
Ugu horeyn Ramadaanku ama soonku waa muhiimad ama wado uu Allah nagu manaystay uu la muhiimay tahay in la soomo.
In general, the most important advice in this month is to increase your intake of water, vegetables, and fruits. Is the most important.
Si wanaagsan, muhiimadda ugu weyn ay tahay in qofku uu sameeyo ama uu isticmaalo ay tahay inuu cuno qofka mirooyinka iyo dhirtaba inuu isticmaalo.
In the same time, you must reduce your intake of salt food and spicy food and the food that contain preservatives also.
Si wanaagsan, dadku waxay isticmaali karaan cunooyin ay badanaa ay cusbooyin ku badan yihiin ayay isticmaalaan, laakiin waxaa ka muhiimsan inay isticmaali lahaayeen cunooyinkaasi inay isticmaalaan qudraaooyinka iyo dhirta cagaaran.
And also, we should avoid soft drinks like Coca-Cola and stimulants such as tea and coffee.
Si wanaagsan, dadka qaar waxay isticmaalaan sida Coca-Colada, cabitaanada qaar ayay isticmaalaan. Taasina waxaa uga muhiimsan intay isticmaali lahaayeen inay isticmaalaan mirooyinka.
Because they increase the urine output of and thus the loss of body fluids.
Si wanaagsan, kuwaasi waxay lumiyaan dareeraha jirka uu ka imaanayo.
Also, you should, as we say, يعني, you should drink a big amount of water and fresh juices such as orange juice or lemon juice, apple juice, mango juice, etc. Fresh juice is very important with water.
Si wanaagsan, sidaas oo kale waxaa uga muhiimsan intay isticmaali lahaayeen cabitaanooyinkaasi inay isticmaalaan cunooyinka freshka ah iyo mirooyinka freshka ah sida oranjiga oo kale inay isticmaalaan cabitaanooyinkaasi.
Also, we should stay away from fried and fatty meals, and moderate amount of vegetable oils can be consumed instead.
Kuwaas iyagu ka faa'iidaya faa'iidooyinka ay ka midka yihiin fitamiinooyinka iyo waxyaabahaasi la xiriiraan oo idil.
About patient, we will talk right now about patients. The most important patient, continuing daily permanent treatment, coordinating treatments with the doctor.
Bukaanooyinka waxaan ku waaninayaa inay u diyaar garoobaan ama ay isticmaalaan mar walba ayna joogteeyaan sidai ku isticmaali lahaayeen mirooyinka iyo dhirta cagaaran intaba.
طبعا in line with the fasting times.
Waqtiyadana ay Ramadaanku ay tahayna in ay sooman yihiinna ay joogteeyaan isticmaalka mirooyinka.
It means you need to go to the doctor to moderate the times of drugs, if you can moderate according to the fasting times.
Haddii aad bukaan tahay, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga si uu waqtiyada daawooyinka aad qaadanayso kugu sheego oo aad si aad wax badan uga faa'iidid marka aad sooman tahay.
About diabetics and heart disease patients in particular and elderly patients also in general should also pay attention
Guud ahaan bukaanooyinka waa inay joogteeyaan attentionkooda iyo ahdaaftooda, waa inay joogteeyaan si ay ula socdaan ayna wax uga faa'iidaan wax walboo la xiriiro waxyaabahaasi.
And they need to follow up with their doctors.
Mar walbana waa inay joogteeyaan la xiriiritaanka iyo la tashiyada ay la sameynayaan doctorada.
They must not, يعني diabetic patients and heart disease patients also and elderly patients in general, they must not stop any kind of drug without doctor consult. This is very important for our patient. They need to know.
Muhiimadda ugu weyn ayna ogaadaan ay tahay bukaanadu inay ogaadaan tan ugu muhiimsan ay tahay in markuu dhakhtaradu ay soo qoraan daawooyinka inay ogaadaan muhiimadda ay u leedahay la tashiyada dhakhtarka iyo waqti walba ay la xiriiritaanka uu dhakhtarku wadooyinka uu ugu qoro daawooyinka ay u isticmaalaan.
Patients with heart disease, especially patients with infarctions and heart attacks and strokes also, should abstain from fasting, except in a few cases and under medical supervision.
Si wanaagsan, marka loo yimaado cudurada qaar, wadna xanuunka oo kale markuu yimaado, dadka qaar marka ay sooman yihiin waxyaabo qaar ayaa ku imaan kara. Waxyaabahaasina waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inay markay sooman yihiin kidan kadib ay isticmaalaan waa biyooyin fara badan.
And in simple words, we can say this kind of patient, patient with heart diseases, infarctions, and attacks and strokes, they cannot fasting in this month.
Si wanaagsan, dadka qaba badanaa stroke oo kale, heart wadna xanuunka oo kale, dadkaas way ku dhibaatoodaan inay soomaan oo kale, dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan.
Except a few cases.
Marka laga reebo kiisaskaasi.
Of course, smoking and bad habits, we must stop in this blessed period. And we must also use this month to get rid of them and stop them.
Si wanaagsan, bishaan markii la sooman yahay waxyaabaha waa la xarimay ayaa waxay ka midka yihiin smokingka ama sigareedka, inuu dhibaatooyin fara badan ku yahay nafsada biniaadamka. Haddana muhiim ay sii tahay maadaama bil cibaado lagu jiro inay ka faa'iidaystaan dadku ay wanaajibaadkooda ay soonku uu amrayo Allana amray inay si wanaagsan u gutaan.
Sport is very important for all, and it's preferable to walk daily for at least 30 minutes to help control chronic disease. It's very important to make any kind of sports, but يعني you must use not a very hard sport. You need just light sport like walking. You can walk every day, 30 minutes is enough to control your chronic disease.
Si wanaagsan, maalintii ugu dambeyn 30 daqiiqo iyo wixii ka yarba waxay muhiimadda ay tahay inaad sameysid waxyaabooyinka jimicsiga loo yaqaan ama cayaaraha nuuc walba oo ka kooban yahay. Taasina waxay hoos u dhigi doontaa cudurrada la yiraahdo chronic diseaseka.
هلا we have advices about iftar and suhoor also. It's preferable not to eat a large amount of food during iftar or suhoor meal and eat moderate quantities.
Bukaanooyinka ama dadka waxaan ugu waninayaa oo sooman inay suxuurtu fara badan aysan isticmaalin. Taasina waxay macnaha wax badan day isticmaalaan waxay kala kulmi karaan dhibaatooyin qaar.
Ay isticmaalaan sometimes oo mirooyinka ka midka ah ay aada isticmaalaan.
هلا warm soup help to relax stomach and intestines after a long day of fasting and prepare them also to receive food.
Marka ay cunooyinku ama xilliyada ay calooshu ay nasanayso waqti fara badan, waxaa muhiimada ay tahay mindhicirada iyo calooshu waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan cuntooyin. Marka la gaaro anfurkii iyo wixii ka dambeeyana in si ay loo joogteeyo biyaha.
About sweets, you can take a moderate amount of sweets after iftar 2 hours.
Macmacaanku in saaid loo badsanin oo la badsado mirooyinka iyo waxyaabaha la xiriira dhirta cagaaran, anfurka iyo waxyaabaha la xiriira.
Iftar meal should contain carbohydrates like rice, pasta, potatoes, and proteins like beef, chicken, and chicken meat and fish, in addition to cooked vegetables. Carbohydrates like rice, pasta, potato, and protein, pasta and potatoes.
Si wanaagsan, dadka qaar waxay isticmaalaan cunooyinka ay ka samaysan yihiin carbohydrate-ka sida baastooyinka, bariiska oo kale iyo cunooyinka kale ee sida brotiinada oo kale dadba isticmaala. Sidoo kale waxyaabooyinka fara badan sida fruitooyinka, mirahoo kale dadba isticmaala, waana muhiim in la isticmaalo mar walba.
About suhoor should contain also carbohydrates like bread, whole grains, and rice.
Si wanaagsan, xilliyada suxuurta oo kale dadku waxay isticmaalaan, dad qaar bariis bay isticmaalaan ama rice-ka, dad qaar waxay isticmaalaan roodhiga iyo wixii la midka ah.
Because these materials or these kinds of food help to maintain adequate amount of blood sugar in fasting time. So we need them.
Si wanaagsan, cunooyinkaasi waxay ku siinayaan sokor fara badan si jirkaaga energy fara badan ama awood fara badan uga helo, si waqtiyada aad sooman tahay aadan u dareemin.
هلا in the end, we wish the continuing of health and wellness for everyone in Somalia in this blessed month. كل عام وأنتم بخير.
Si wanaagsan, qof walba oo sooman oo Soomaaliyeed mar walba waxaan u sheegayaa in markuu soomayo uu joogteeyo ama xilliyada anfurka uu joogteeyo mar walba cunooyinka cagaaran iyo dhirta, si wanaagsan si wax badan ay uga faa'iidaan. Aad aad u mahadsantiin.
You are welcome in our specialist hospital, Ibn Abukar Specialist Hospital. I am Dr. Fatir Ajib from Syria, specialist in general surgery and responsible about internal medicine in our hospital. You are welcome.
Si wanaagsan, magacaygu waa Dr Fatir, waxaan ahay dhaktarka qaliinada guud ee isbitaalka Ibn Abubakar Specialist Hospital. Kusoo dhawaada mar kale isbitaalka.